أنا الجيبوتي آمالي مجلجلة.
السلام عليكم.
أنا الجيبوتي روحي روح فرساني.
Baaxad ahaan waa mid ka weyn Lubnaan, Qatar iyo Baxrayn.
جمهورية الجيبوتي.
Djibouti's strategic location in the Horn of Africa.
Halkani waa Jabuuti, Yamanna halkaas ayay ku taallaa. Marinkan waxaa ka buuxa maraakiib. Halkani waa marinka Baabulmandab. Jabuuti waa dal Carbeed oo ay Soomaalidu u badan tahay.
Welcome to Djibouti!
Tani waa dowlad Carbeed oo aysan dadka badankoodu garanaynin. Haddaba waxaynu joognaa Jabuuti mise Yaman? Goobtan Jabuuti ayay ku taallaa, waana meesha labaad ee ugu hooseysa guud ahaan dhulka. Meeshan waa meel caasimadda u jirta keliya 2 saacadood. Dhulkan oo dhan waa wada milix, waxay isku mid yihiin badda dhimatay.
Salaamu calaykum. Ma fiican tahay? Waa imise milixdan? He said it's 500. I am the only customer in here. So I will buy this. This salt is very fresh. They dig it in there and they sell it in here.
Balse tirada dalxiisayaasha halkani waa eber. Su'aashu waxay tahay, muxuu qofna u soo booqan laayahay Jabuuti? Waa sida Urdun oo kale. Tani waa Jabuuti, kanina waa saaxiibkeen, halkan ayuu ku iibiyaa milixda.
عسل salt.
More عسل.
More like عسل.
More like عسل.
Salt like عسل.
Waa sida Bolivia oo kale, waxay ku taallaa goob milixa taasoo ugu weyn caalamka. Jabuuti dad badan oo caalamka ku nool ma yaqaanaan, inkastoo ay ku taallo goob istiraatiiji ah oo xoog badan, halkaasoo ah marinbiyoodka Baabulmandab, kaasoo ka soo bilowda badweynta Hindiya, gacanka Cadmeed ilaa Badda Cas oo ah marinka ganacsi ee Afrika. Tani waxay ka dhigtay in quwadaha caalamka ay u kala tartamaan in ay saldhig ku yeeshaan Jabuuti.
Military bases.
Hadda waxaa ku yaalla dhowr saldhigood oo ay ku kala leeyihiin Faransiiska, Maraykanka iyo Jabaan, halka dhowaan uu Shiinuhu ka samaystay saldhig militari gudaha Jabuuti, kaasoo ah saldhigga keliya ee militari kaasoo ka baxsan gudaha Shiinaha. Shiinuhu wuxuu halkaas u joogaa mashruucyo cusub oo la xiriira dhisidda waddooyinka, balse waxay sheegeen dhammaan quwadahaasi inay hadafkooda ugu weyn uu yahay inay halkaas ka ilaaliyaan maraakiibtooda iyo ganacsiga caalamka kuwaasoo halkaas soo mara. Sidoo kale waxay sheegeen inay wadaan la dagaalanka argagixisada iyo ka ilaalinta ay burcad badeeda ka ilaalinayaan marinbiyoodka ganacsi ee ugu muhiimsan caalamka. Tani waa Soomaalidii weyneed.
MashaAllah.
Djibouti.
We are in Djibouti today. MashaAllah. We made it, bro. We made it.
In Djibouti.
We made it in Djibouti. Bro, he has to pass.
Waxaynu raaci doonaa diyaaradda Turkish Airlines.
Somali community.
Waynu arki doonaa, mana garanayo waxaan la kulmi doono. Waxayna martigelin doonaa qof lagu magacaabo Qays. 5 saacadood ayaa inooga dhiman tegitaankeeda.
طلبنا أن ننضم إلى الجامعة العربية.
Waxa ay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabeed sannaddii 1977dii kadib markii ay xornimada ka qaadatay Faransiiska.
Kadib shacabkii ayaa kacay si ay xorriyad u helaan. Waxay sameeyeen mudaharaadyo, meel walbana waxay ku qoreen oraahda ah "Waa inaan xorriyad helnaa, waa inaan xorriyad helnaa." Shacabka ayaa middaa sameeyey.
Luuqadaha rasmiga ah ee halkan looga hadlo waa Carabiga iyo Faransiiska, balse waxay ku hadlaan luuqado fara badan. Waxaa ka mid ah Soomaaliga, Canfariga, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Faransiiska.
Waxay ku hadlaan af Carabiga, Canfariga, Soomaaliga iyo Faransiiska, balse luqadda guud ee lagu wada hadlo waa Faransiis.
Immisa luuqadood ayaad ku hadashaa?
Waxaan ku hadlaa afafka kala ah Carabiga iyo Soomaaliga. Faransiis kuma hadlo.
Soomaalida ayaa halkan ugu badan miyaa marka?
Haa, iyaga ayaa ugu badan.
Soomaali miyaa tahay adigu?
Haa.
Kusoo dhawaada Jabuuti.
Halkeebaad ku baratay afka Carabiga?
Waxa aan deganaan jiray Sacuudiga. Sacuudiga ayaan ku dhashay.
من السعودية يا اخوان. الرياض؟
Haa, Riyaad. Marka aan ku hadlo lahjadda Sacuudiga, mii fahmayaan? Haa.
Ma i fahmayaan.
معاهم بالفصحى او اتكلم معاهم باليمني بيفهموني.
Dadka halkan jooga afka Carabiga ayay ku hadlaan.
Haa, intooda badan. Xitaa dugsiyada qaar af Carabi ayaa lagu dhigtaa.
Ma af Carabi ayay wax ku dhigtaan?
Haa.
برا.
Looma baahna.
بيدرسوا مدارس.
حي على الصلاة.
طيب يا حاج، انت كم لغة تتكلم ما شاء الله؟
أنا نتكلم صومال، عفر، عربي، أمهريك، فرنسي وإنجليش.
ما شاء الله، ما شاء
الحمد لله.
Diintoodu waa Islaam.
دينها الإسلام، وعدد سكانها حوالي المليون نسمة، معظمهم من قبائل العفر والعيسى اللي هم الصوماليين وبعض العرب اليمنيين.
صومال، عفار، العرب.
Kani waa caado dhaqameedka aroosyada Soomaalida. Dabcan, halkan waxaad ka heli doontaa caado dhaqameedyo aroosyo ee kala ah Carabta, Canfarta iyo Soomaalida. Haddaba, kani waa arooskii Soomaalida.
عروس.
Wuxuu yidhi, xaas oo keliya ayaa kaa maqan.
Deedna waxaad marba mashxarad.
Waxaan hadda idin tusnay dhaqankii Soomaalida. Dabcan, waa inaan soo dubnaa oo idin tusnaa dhaqanka Canfarta. Iyaga ayaa ina casuumay. Ma aragtaan gaarigii caruuska wuu inaga dambeeyaa.
Waxaynu leenahay saddex dhaqan, mid Carbeed, Canfar iyo Soomaali. Waan isla faraxnaa, waan isla cunnaa, sidoo kale waan isla ciyaarnaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما في عنتي سيمبيلي كانينجحني.
Canfarta afka ay ku hadlaan waa Canfari, balse dhaqankoodu wuxuu u yara dhow yahay dhaqanka Carbeed, waxayna ku kala nool yihiin Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti. Kanina waa labiska hiddaha iyo dhaqanka ee qabiilka Canfarta. Jabuuti waxay la mid tahay adiga oo isla booqday dalal dhowr ah. Reer Jabuuti xaas ayay ii yeeleen. Tani waa Jabuuti.
Saaxiibkayga waan u hambalyeynaya, caawa ayuu guursaday.
Congratulations.
Wuxuu guursaday laba xaas.
Waa khasab inay jiraan Soomaali, Canfar iyo Carab. Dabcan, waa kala duwanaansho yaab leh. Tani waa Jabuuti. Jabuuti waa mid ka mid ah dalalka ugu quruxda badan caalamka.
Anigu waxaan ka yimid Soomaaliya. Haddii aad Jabuuti joogtid, Jabuutiyaan ayaa tahay. Xitaa haddii aad shalay Yemen ka timid, Jabuutiyaan ayaa tahay sidoo kale. Xitaa haddaad Canfar ka timid, sidoo kale Jabuutiyaan ayaa tahay. Xitaa haddii aad doontid ka imow Eritrea ama Itoobiya, haddii aad halkan timaaddo, Jabuutiyaan ayaa tahay.
You are Djiboutian.
Ma suuraysan kartaa inuu jiro suuq la yidhaahdo Riyaad? Waxaa jira xaafad dhan oo loo yaqaano Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale mid kale oo loo yaqaano xaafadda Maka. Sacuudigu aad buu saameyn ugu leeyahay halkan, sababtoo ah wax badan ayuu halkan ka dhisay, in badanna ayuu ka qayb qaatay dhismaha Jabuuti. Su'aashu waxay tahay, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya Yemen iyo Jabuuti? Sidee ayay ugu suurta gashay muwaadiniin halkan ugu noqdaan reer Yemen? Markii aynu waddooyinka dhex maraynay, waxaynu aragnay iyagoo iibinaya qaadka.
اكل يمني. كله.
أكل أكل سمك.
سمك يمني. يلا بسم الله.
Let's go. بسم الله.
Goobtan iga dambaysa waa Beyt Almandi. Waxaynu joognaa Jabuuti. Yemenna aad ayay noogu dhowdahay marinka Baabalmandeb. Ma aragtan halkan? Tillaabooyin yar ayaa naga xiga Yemen. Waynu u dhownahay. Sidaa awgeed waxaad saameynteeda ka arki kartaa cunnada iyo waddooyinka.
احلى هديه.
Waa milkiilahan makhaayadda iska leh.
Maanta waxaynu haynaa cunooyinka deegaanka. Waxaa ka mid ah kalluunka, hilib mandiya iyo digaag mandiya.
Marka Jabuuti waxaa saameyn aad ugu leh cunnada Yemen, soo maahan?
Haa, cunnada Yemen. Makhaayaddanba waa mid Yemeni ah.
Dabcan, Yemenna way u dhowdahay.
Haa, dhagaxaad halkan ka tuurto ayaaba gaari kara.
على طول من البحر، شوف شوف.
Hadda kalluunkan ayaa ina soo gaaray. Bal eeg, waa sida saxan shiish Turki ah, si aad u fiican ayaa loo soo jarjaray. Midabkan oranjiga ah waa mid indhaqabad ah.
برتقالي حقيقي بتحسه.
من أجود الأسماك وألذها.
Wuxuu igu yidhi, uma baahnid bariis, waa mid aad u jilicsan. Bal eeg sida ay u soo jarjareen.
لقيتها. بسم الله.
بالهنا والشفا.
يا إلهي، زمان والله زمان. شو هالسمك هذا؟ كل جمعة؟
كل جمعة.
كل جمعة، ما شاء الله.
نعم.
Daacaddii waa kalluunka ugu dhadhanka macaan ee aan abid arko. Jabuuti ayaan joognaa, balse waxaad mooddaa inaan joogno Xadramowt.
Jaaliyadda halkan ugu badan ee bannaanka ka timid waa jaaliyadda Yemen. Waxay halkan joogeen wakhti aad u dheer. Waxaad arki doontaa in makhaayadaha inta badan cunnada laga cuno ay tahay cunnada Yemeniyiinta. Maantana waxaan idiin diyaarinay maandiga laga cuno Xadramowt.
حضرموت قاعدين. تعالوا.
تعالوا تعالوا يا أحبابي.
Baasaboor Jibuutiyaan ah ayaan wataa iyo aqoonsi Jibuutiyaan ah. Halkanna waan ku dhashay. Halkan Jabuuti, Canfarta, Carabta iyo Soomaalidu hal shacab ayay isku yihiin. Magacaygu waa Nasir Naasir. Waxaan ku dhashay Jabuuti. Waxaa laga yaabaa inaan asal ahaan nahay Yemeniyiin, balse waxaan ku dhalanay Jabuuti. Anigu inta badan Jabuutiyaan ayaan ahay, maadaama aan ku dhashay. Waxaan ku hadlaa afaf kala ah Soomaali, Faransiis, Carabi iyo in yar oo Ingiriis ah.
فرنسي و little English.
Geedkan waxaa lagu magacaabaa qaad. Waa mid aad ugu baahsan Yemen, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Halkan ayay gelinayaan, daankuna sidan ayuu u soo bararayaa si ay firfircooni u dareemaan.
Cunidda qaadka waxaad ka helaysaa firfircooni, waadna degaysaa. Waxaad dareemaysaa dhulka oo dhan inaad adigu leedahay. Waxaad galaysaa hawada, badda xitaa waad maraysaa. Balse markuu isagu kaa dhammaado, waad cadhoon.
عبر بس لما تخلص بعدها زعلان.
Sidan ayaad u cuni. Labada daan waa mushkilad, balse hal mid waa caadi. Mar walba oo aad daanka buuxiso, waa mar walba oo aad firfircooni dareento. Waxaad noqonaysaa mid aad u deggan.
والدنيا تمام.
Markay daanka geliyaan, way ruugaan, kayd ayay u yaqaanaan, halkan ayay ku kaydiyaan. Tani ma sababta ay Yemen u burburtayba?
Tani ma aha waxaan qabatinnay. Marka aan isticmaalno, waxaan ka nasannaa daalkii shaqada iyo waxyaabaha kaleba. Qaadka waan ku degnaa. Dadka qaar waxay ku degaan eegmada xeebta, halka qaar kalena ay ku degaan safarka iyagoo aada Masar ama Dubai. Balse inagu ma awoodno waxay dadkaasi sameeyeen. Marka, in yar oo qaada ayaa inaga badan inta uu gobol ka dhacayo. Waxaad dareemaysaa markaas inaad boqor tahay. Qoyskaygu Yemen ayuu joogaa. Ilaahay mahadii.
Halkan miyaa biilka uga dirtaa marka?
Haa, waan u diraa, inkastoo aysan ku filnayn. Waxaa ii joogta gabar xanuunsan. Insha Allah, waxaan ku daaweeyey waan u heli doonaa.
Dad badan oo reer Yemen ah halkan ayay ka shaqeeyaan, sababtoo ah mushaarka Jabuuti laga bixiyo ayaa ka sareeya kan Yemen.
سينفض عنك الداء يا بلدي، متى سيعدم هذا المجرم القات؟
القاتو.
Tani waa xaafad Yemeni ah. Waa Jabuutiyaan, asal ahaanna waxay ka soo jeedaan Yemen. Qof walba oo Yemen jooga dharkan miyuu xirtaa?
Haa, way xidhaan.
Marka waxaa lagu talagalay aroosyada keliya mise dharkan caadi ayay ka yihiin Yemen?
Haa, markii la joogo caado dhaqameedka Yemen waa qasab inaad maalin walba xirato.
Ma maalin walba?
Haa, dabcan.
Ma sidan ayaan ku baxayaa xitaa markaan supermarketka aadayo?
Haa, waa caadi.
Marka Yemen waa asalkii Carabta, soo maahan?
Haa, dabcan.
Abtir ahaan kulligeen Yemen ayaan galaynaa.
Haa, Carabta oo dhan.
Middan maxaa loo yaqaanaa?
Waa jaambiyaha, dahab ayay ka samaysan tahay.
اللبس اليمني للبنات الصغار ما شاء الله. السلام عليكم. اسمها ملك اليمن. البنت.
وهذه ملك.
Middan goormee la isticmaalaa marka?
Tan lama isticmaalo. Markii la isticmaalana waa qasab inay booskeeda ku laabato ayadoo dhiig leh.
جيبوتية، مع انها يمنية اصولها.
صح.
زي الكنافة.
ايوه، زي الكنافة.
Mararka qaar Jabuuti waxaa lagu tiriyaa xarun shidaal. Maraakiibta shidaal ayay keenaan, kadibna way iska laabtaan.
Biggest vessels in the world.
Waxay leedahay toddoba dekedood. Eeg konteenaradan waaweyn ee markabka saaran, badeecooyin ayuu sidaa, dhammaantooda halkan ayay soo maraan. Tani waa markabka Baabulmandab.
Look at me. I'm the captain now.
I'm the captain now.
He's the captain now.
Waxay ku ag taallaa Baabulmandab. Waxaad ku arki kartaa jasiirado sida Maldives oo kale oo u qurux badan. Waxayna moodaan inaan burcad nahay. Kulligood waxay u kala tartamayaan sidii ay saldhig militari uga dhisan lahaayeen iyo dekad. Tareenku halkan ayuu maraa. Waa mid si toosa kuu geenaya Addis Ababa. Kan waa tareenkii ku geeni lahaa Itoobiya.
مباشرة بالبحر.
Faransiiska ayaa dhisay, Shiinahana way sii dhammaystireen. 5 saacadood ayaa loo soconayaa Addis Ababa iyo Jabuuti.
5 ساعات من هون لأديس أبابا.
Badeecada dhan ee laga keeno dekedda tareen ayaa la saaraa, kadibna Addis Ababa ayuu geeyaa. Kulligood goobo ayay kiraysteen, goobo ayay xeebta ka qabsadeen. Dowladdanna qarashaad ayay siiyaan. 75% dakhliga dowladdu dekedda ayuu ka soo galaa. Xarumaha militari way kiraysteen dowladaha caalamka sida Shiinaha oo kale. Waxay Jabuuti siisaa sanadkii 100 milyan oo dollar. Suuqii hoose ayaan joognaa hadda.
احنا في ال downtown هسه.
Waxaan nahay Jabuutiyaan. Waxaan nahay mid jecel taxadiyada, jecelna dhammaan karaamooyinka. Waxaan xaqiijiyaa riyooyinka anigoo u dhiiran sidii duufaanta oo kale. Waxaan nahay gabayaa Cabdulwaaris Cali Aadan. Dadku waxay igu yeedhaan gabayaagii quruxda badnaa.
Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cajibiyey, like-tu waynoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillaah.